Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan rabaa mar labaad, waxaa leeyahay Soomaalida ku mahmahdaa madax muuqda iyo mindi saawira midna lagama quusto. Waxaan rabaa halkan inaan kala hadlo mar labaad Xasan Sheekh. Xasan Sheekhow, dalkan adigaa mas-uul ka ah, wakiil ka ah. Ismaaciil Cumar Geelle adiga iyo Muuse Biixi wuxuu usoo dhiibay laba dhagax. Dhagax adiga ayuu wuxuu kugu yidhi waxaad ku laysaa siyaasiyiinta Daarood ee Xamar joogta iyo siyaasiyiinta Hawiye ee taabacsan Farmaajo kulaaba ku yidhi dhagaxa adigu. Dhagaxana Muuse u dhiibay oo wuxuu yidhi, Muusow, gobolada waqooyi dadka jooga dhagaxaa kulaa. Markuu labada dhagax idiin dhiibayo midkiina kuma fakerin maxaad ka helaysaa colaada maanta uu idiin dhiibayo Ismaaciil Cumar Geelle, oo cod hore oo laga qabtay afkiisa ka lahaa Soomaali haddaanan iyada isku dirin oo isku jeedin way dhib badantee, sow aniga i dhibaatayn mayso. Dhibaatadii uu sheegayay buu maanta midkiinba laba dhagax u dhiibay. Xasanow, Xamar baa waxaa laga burburinayaa midnimada Soomaaliya. Dadka midnimada Soomaaliya burburinayaana baarlamaankaaga ayay dhex fadhiyaan. Waxa ay kale oo ay keensadeen magaalada dad wax magarata ah. Gabadh baa heesto waxay tihi, allow ragga yaa galoo gura oo wax magaradka gowraca. Ragga wax magarata ah oo dibadahan ka qaylin jiray oo yuutubare ah oo aas-aasa iririisim wax la yidhahda aas-aasa ayaa Xamar la keenay. Xamar booliis baa jooga, nabad sugid baa joogta, military baa jooga. Dhibaatada dalka laga wado iyo kala qoqoqobka iyo qabiil soo celinta laga wado xitaa qof ka hadlayaa ma jiro oo xidhaya dadkaas oo odhanaya ayaa nabadgelyo darada dalka laga wado hala joojiyo iyo qabyaalada iyo qurunka lala wareegaaleysanayo. Xasanow, inaad Soomaali xukunto iyo inaad qoys xukunto waxaa kuu qiimo iyo sharaf badan inaad Soomaali xukunto. Qoys waxba maaha, berri iyagaa iswada qabsanaya. Qabiilna hadduu wax sheegaya 1991 ayaa lagu faa'iidi lahaa, wiyana ku faa'iidi lahaa. Maalintii Daarood uu iskaga baxay dalka, wixii iscunay isku soo jeestay ee jilib jilib isu laayay Hawiyu ahaa. Markhaati bay leedahay. Abgaal iyo Habargidir baa isdilay, Habargidir dhexdeedii baa isdishay, ilaa ay gaadho labadii wiilee Sacad wada sheeganayay inay isdilaan. Marka qabiil iyo qabyaalad iyo kala qoqob haddaadba maanta aan hore wax ugu soo qaadan weyday, u malayn maayo maantana inay wax ku qaadanayso. Xasanow, dalka fadhiiso. Runta ragga kama nixisaa le, runtu ragga kama nixiso. Dalkan adaa xukumo mas-uul ka ah. Horta bal waxaad aamintaa dalkan inaad adigu xukunto oo aada mas-uul ka tahay. Baarlamaanka Soomaaliya ragga idiin dhex fadhiya ee Soomaali kala goynayana waxaad aada maskaxdaada gelisaa inaan Soomaali la kala goyn. Dhulbahanta cadow idiin ma aha, cadow Hawiye ma aha, cadow Soomaaliyeed ma aha. Cadow Soomaaliyeed waxaa ah ka Soomaalina diidan ee calanka tawxiidku ku qoran yahay wata, tawxiidkana beenta laga sheegaya, dhiigna waa la daadinaya, tawxiidkana ku qoran yahay. Ninkaasaa Soomaali cadowgeeda. Soomaali cadowgeed waxaa ah ka intuu raggiisii idiin soo diray, hanti soo siiyey, wax walba soo siiyey, habeen iyo maalin gurigiinu saa u holcayo, qaraxyada ka wada, qaraxyada ka wada. Marka qarax idinku dhacana, alxamdulilah, reer Walaweynkii iyo wixii baa qarxay odhanaya ayaa cadow kuwa ah. You have to, ninka ku dilaya ayaa cadowgaaga ah, ninka aan ku dilaynin cadowgaaga maaha. Maanta ragga Xamar qarxinaya ee laynaya, aqoon-yahankiina dilaya, ganacsigiina dilaya, wax walba dilaya, Somaliland bay ka yimaadeen, SSC kama iman. Waa inaad aaminto dalka inaad madaxweyne ka tahay. Waa inaad aaminto inaan baarlamaanka Soomaaliya gudihiisa laga kala jarin Soomaaliya. Muusena mid baan leeyahay, Muusow, aamin Dhulbahanta inuu ku nacay, kaa tegay, kugu soo noqon doonin. Aamin neba ku dhaafe ee maraqacab halkaa kaga samir baan ku idhi. Dhulbahante wiilashaada yararka ku goynaysa xabaddana, adigu wiilkaagu dhiman maayo, casiirka Hargeysa ku cabeeyaan, wiil aabbihi hooya dhaleena xabadaad isaga dhigaysaa. Maalin walba iyagoo shan shan boqola, saddex saddex boqola oo meydkeedu waaraada ku raran yihiin baa laguu keenaya. Caqlina ma lihid, maskaxna ma lihid. Waxaad isleedahay yaadan ka degin madaxweynenimada, yaad ka degin baad isleedahay ee waktiga ku dheerayso. Waktigu socon maayo.
Hargeysaana lagugu soo gelaya, laguguna imanaya. Ku biyo cabtaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan rabaa mar labaad, waxaa leeyahay Soomaalida ku mahmahdaa madax muuqda iyo mindi saawira midna lagama quusto. Waxaan rabaa halkan inaan kala hadlo mar labaad Xasan Sheekh. Xasan Sheekhow, dalkan adigaa mas-uul ka ah, wakiil ka ah. Ismaaciil Cumar Geelle adiga iyo Muuse Biixi wuxuu u soo dhiibay laba dhagax. Dhagax adiga ayuu wuxuu kugu yidhi waxaad ku laysaa siyaasiyiinta Daarood ee Xamar joogta iyo siyaasiyiinta Hawiye ee taabacsan Farmaajo kulaaba ku yidhi dhagaxa adigu. Dhagaxana Muuse u dhiibay oo wuxuu yidhi, Muusow, gobolada waqooyi dadka jooga dhagaxaa kulaa. Markuu labada dhagax idiin dhiibayo midkiina kuma fakerin maxaad ka helaysaa colaadda maanta uu idiin dhiibayo Ismaaciil Cumar Geelle, oo cod hore oo laga qabtay afkiisa ka lahaa Soomaali haddaanan iyada isku dirin oo isku jeedin way dhib badantee, sow aniga i dhibaatayn mayso. Dhibaatadii uu sheegayay buu maanta midkiinba laba dhagax u dhiibay. Xasanow, Xamar baa waxaa laga burburinayaa midnimada Soomaaliya. Dadka midnimada Soomaaliya burburinayaana baarlamaankaaga ayay dhex fadhiyaan. Waxa ay kale oo ay keensadeen magaalada dad wax magarata ah. Gabadh baa heesto waxay tihi, allow ragga yaa galoo gura oo wax magaradka gowraca. Ragga wax magarata ah oo dibadahan ka qaylin jiray oo yuutubare ah oo aas-aasa iririisim wax la yidhahda aas-aasa ayaa Xamar la keenay. Xamar booliis baa jooga, nabad sugid baa joogta, military baa jooga. Dhibaatada dalka laga wado iyo kala qoqoqobka iyo qabiil soo celinta laga wado xitaa qof ka hadlayaa ma jiro oo xidhaya dadkaas oo odhanaya ayaa nabadgelyo darada dalka laga wado hala joojiyo iyo qabyaalada iyo qurunka lala wareegaaleysanayo. Xasanow, inaad Soomaali xukunto iyo inaad qoys xukunto waxaa kuu qiimo iyo sharaf badan inaad Soomaali xukunto. Qoys waxba maaha, berri iyagaa iswada qabsanaya. Qabiilna hadduu wax sheegaya 1991 ayaa lagu faa'iidi lahaa, wiyana ku faa'iidi lahaa. Maalintii Daarood uu iskaga baxay dalka, wixii iscunay isku soo jeestay ee jilib jilib isu laayay Hawiyu ahaa. Markhaati bay leedahay. Abgaal iyo Habargidir baa isdilay, Habargidir dhexdeedii baa isdishay, ilaa ay gaadho labadii wiilee Sacad wada sheeganayay inay isdilaan. Marka qabiil iyo qabyaalad iyo kala qoqob haddaadba maanta ay hore wax ugu soo qaadan weyday, u malayn maayo maantana inay wax ku qaadanayso. Xasanow, dalka fadhiiso. Runta ragga kama nixisaa le, runtu ragga kama nixiso. Dalkan adaa xukumo mas-uul ka ah. Horta bal waxaad aamintaa dalkan inaad adigu xukunto oo aada mas-uul ka tahay. Baarlamaanka Soomaaliya ragga idiin dhex fadhiya ee Soomaali kala goynayana waxaad aada maskaxdaada gelisaa inaan Soomaali la kala goyn. Dhulbahanta cadow idiin ma aha, cadow Hawiye ma aha, cadow Soomaaliyeed ma aha. Cadow Soomaaliyeed waxaa ah ka Soomaalina diidan ee calanka tawxiidku ku qoran yahay wata, tawxiidkana beenta laga sheegaya, dhiigna waa la daadinaya, tawxiidkana ku qoran yahay. Ninkaasaa Soomaali cadowgeeda. Soomaali cadowgeed waxaa ah ka intuu raggiisii idiin soo diray, hanti soo siiyey, wax walba soo siiyey, habeen iyo maalin gurigiinu saa u holcayo, qaraxyada ka wada, qaraxyada ka wada. Marka qarax idinku dhacana, alxamdulilah, reer Walaweynkii iyo wixii baa qarxay odhanaya ayaa cadow kuu ah. You have to, ninka ku dilaya ayaa cadowgaaga ah. Ninka aan ku dilaynin cadowgaaga maaha. Maanta ragga Xamar qarxinaya ee laynaya, aqoon-yahankiina dilaya, ganacsigiina dilaya, wax walba dilaya, Somaliland bay ka yimaadeen, SSC kama iman. Waa inaad aaminto dalka inaad madaxweyne ka tahay. Waa inaad aaminto inaan baarlamaanka Soomaaliya gudihiisa laga kala jarin Soomaaliya. Muusena mid baan leeyahay, Muusow, aamin Dhulbahanta inuu ku nacay, kaa tegay, kugu soo noqon doonin. Aamin neba ku dhaafe ee maraqacab halkaa kaga samir baan ku idhi. Dhulbahante wiilashaada yararka ku goynaysa xabaddana, adigu wiilkaagu dhiman maayo, casiirka Hargeysa ku cabeeyaan. Wiil aabbihi hooya dhaleena xabadaad isaga dhigaysaa. Maalin walba iyagoo shan shan boqola, saddex saddex boqola oo meydkeedu waaraada ku raran yihiin baa laguu keenaya. Caqlina ma lihid, maskaxna ma lihid. Waxaad isleedahay yaadan ka degin madaxweynenimada, yaad ka degin baad isleedahay.
Ee waktiga ku dheerayso, waktigu socon maayo. Hargeysaana lagugu soo gelaya, laguguna imanaya. Ku biyo cabtaas.